Sanad baa laga joogaa waktigii xilka loo dhiibay ay soo galeen nidaamka dowladda. Waxa aanan runtii doonayaa inaan ku hambalyeeyo guddoomiyaha iyo golihiisaba shaqada waxtarka leh ee muuqata, shaqada waxtarka leh ee muuqata ee ay soo bandhigeen muddada gaaban sanadka. Anigu waxaan ku ahay khabiir shaqada dowladda. In badan baan soo shaqaynayay, hadday tahay dowladda Somaliland iyo hadday tahay dowladdii hore Soomaaliya. Shaqada dowladdu mar walba halkii hore ay joogtay in laga sii bilaabo ayaa systemku yahay. Waxa weeye wixii hore qabsoomay ee sanadihii hore la qabtay in barteedii un aad ka sii bilowdo, aad weliba u dhabar adeegto. Waxa weeye waxaa kaloo jira matalan Berbera markaynu soo noqono, hawsha reer Berbera laga doonaya inay qabtaan, waan anigu ku jiro mas'uuliyiintooda. Runtii waxa weeyaan waa hawl ballaaran oo shacabku ay naga sugayaan. Hawsha waxaa ka mid ah in magaalada Berbera laba biyo bay lahayd, saddex biyo, laba ku xidhan, labadaa biyo kuma filla. Biyaha saddexaad ee badan ee magaalada ku filan ee xoolaheeda iyo dadkeeda iyo dhirta lagu waraabi karo waa biyaha biyo guuray. Barnaamijka aan ballan qaadayna haddaan nahay anigu reer Berbera inaan ka qayb qaadano haddii la yidhaahdo. Waxaana ku gubaabinayaa oo soo jeedinayaa iyadoo wasiirkii biyaha maalintood halkan nagaga tago yidhi mashruucaasi wuxuu noqonayaa sanadka horaantiisa ama sanadka gudihiisaba in wax laga qabto la bilaabo. Waxaan ku gubaaminayaa guddoomiyaha iyo golahaba inay barnaamijka ay ku darsadaan priority-ga magaalada. Waxaa kale oon anigu tala ku soo dari lahaa oo aan soo jeedi lahaa meelaha security-gu waxa ay matala bilayska oo kale, magaalada bilayska waxa ay leeyihiin saddex saldhig ayaa ku yaal, saddex saldhig oo ku yaalo, mid yahay kadekeda oo isagu dee ay tahay shaqadiisu inuu ka howlgalo dekeda iyo acmaasheeda iyo meelaha hareeraheeda. Waxaan soo jeedin lahaa in golaha deegaanku ay sirfaygareeyaan oo ay kordhiyaan saldhigyada magaalada si wax ka qabashada nabadgelyada iyo ka warhaynta dadweynuhuba ay u fududaato. Arrinka kale runtii xasaasi, runtii anigu aan is leeyahay waxbuu tari lahaa oo haddii ama sanadka soo socda ha noqoto ama kuwa dambe ha noqoto. Waxa weeyaan waxaa jiray meelo ganacsatada yaryar ee bulshada ee soo koraysa loogu talagalo oo dowladaha hoose had iyo jeer ay sameeyaan, oo ah ganacsiga si ganacsatada iyo xaafadaha adeegoodu ay u fududaadaan oon ahayn meelaha sariibadaha. Matalan waxaa jira halkan Barwaaqo waxaa ku yaallay dukaano ay lahayd dowladda hoose. Dukaanadaasi imika waa lagu jiraa, laakiin way iska dayacan yihiin, waxay u baahan yihiin in wax laga qabto insha Allah. Meeyarkana taasna waa xasuusinaya. Waxaan ku noqonayaa waan ku hambalyaynayaa meeyarka insha Allahu inuu shaqada Ilaahay u fududeeyo. Waxaan kale oo aan Ilaahay ka baryayaa in Berbera tacmiirta u imanaysa iyo soo degista magaaladaba ay insha Allahu tacaala ay waqti wanaagsan aynu geli doono insha Allahu tacaala. Hore waynu ku jiray. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon ku hambalyeynayo hoggaanka caafimaadka qaba iyo dhiirinta maamulka kala duwan ee dowladda iyo dadweynahaba oo ah in la horumariyo waddanka. Waxaa tusaale weyn ah barnaamijka aada u ballaaran ee ah waddada Ceergaabo iyo waddooyinka kale ee imika haddii la yidhaahdo laga qaban doono waddanka. Waddooyinka samayntoodu waa kharash midhan. Haddana madaxweynaha iyo wasiiradiisu iyo dowlad ahaanba waxaynu u babac dhignay in waddada Muhiimka u ah ee Ceerigaabo, Togo Jaale, kuwa hore u jiray, tan qaybtii maalintii aanu tagnay in wax badan laga qabto insha Allahu tacaala. Kuwaasna ilaa baa fududayn doona. Waan salaamayaa reer Korena, waxaa leeyahay sanad wanaagsan haddii aan idhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.